Magaalada Muqdisho shalay waxaa si rasmi ah uga furmay kulankii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku bahoobeen siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu awoodda badan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkii shalay keliya waxa uu ahaa furitaan iyo iswadaarsi ajendayaasha markaasi labada dhinac ay uga hadli doonaan shirarka dambe ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxa ugu weyn waa doorashooyinka oo lasoo hormarinayo doorashada dowlad goboleedyada maandeedkoodu uu dhacay, iyadoo markaasi lagu xijin doono doorashada federaalka, taasi oo ku dhici doonta nidaam laysla ogol yahay. Maanta ayaa lagu ballansanaa in labada dhinac ay isku yimaadaan, laakiin warar hoose oo laga helayo labada dhinac ayaa sheegaya in kulankii maanta gebi ahaanba uu baaqday kadib markii dib wadatashiyo ay iskula laabteen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxdii hore ee dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal. Waxaa la tilmaamayaa in laga wada hadlayo hadal ka soo kordhay dhanka madaxtooyada, kaasi oo la xidhiidha in laisla oggolaaday qabashada doorashooyinka lana soo hormariyo doorashada dowlad goboleedyada maandeedkooda uu ka dhacay, balse sida loo qabanayo loo sii daayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirarku waxay yihiin kuwo xasaasi ah, iyadoo la filayo in dhinacyadu ay si weyn ula faguraan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka muranka uu ka taagan yahay, inkastoo mucaaradku gebi ahaanba ay gadaal iska mariyeen wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka qabyo qoraalka, waxaana ay tilmaameen in doorashooyinka dhacaya keliya lagu saleyn karo dastuurkii 2012, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ku salayso wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka qabyo qoraalka oo haatan baarlamankuba uu ka sii doodayo in markaasi wax ka beddel lagu sameeyo cutubyo kale oo ka tirsan dastuurka. Xaalku waxa uu yahay mid isfaham waa ah, iyadoo dhinacyadu markaasi la filayo inay isugu yimaadaan kulamo kale, islamarkaana beesha caalamkuna ay ku cadaadinayso in wax una isku afgartaan, laakiin ma muuqato saasaan labada dhinac ay ku doonayaan in meel dhex ay isugu yimaadaan. Maxamed Xaadir Nuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida.
Dabcan anigu aragtideeda iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ila mida waxay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu dhaqan geliyo qorshihiisii ahaa muddana ku celcelinayo, xoog iyo xeelad midda doontaba ha ku gaarto. Waxaad ogtahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda oo ka socda Soomaaliya, khaasatan caasimadda Soomaaliya, iyo sida laisku abaabulayo iyo sida la rabo in wax loo dhaqan geliyo iyo talooyinka dibadda kaga imaanayo iyo dhiirigelinta lagu siinayo in maaragtay waddadaas uu aado aad u xoog badan tahay. Marka dowladda Soomaaliya marna kama go'na inay inta dhegeysato mucaaradka ay aqbalaan waxa ay ka cabanayaan ama waxa ay rabaan in laisla meel dhigo, si isla ogolana wixii loo wada sameeyo. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya warkeedu waa cad yahay, maalmaha soo socdana way caddeyn doonaan. Waqtiga la haystana 15-ka May hadda kaabiga lagu hayaa. Dhinaca kale mucaaradka ayaguna waxay ku dhegan yihiin qorshihii horey oo dooda badan dhaliyey, oo ayaguna ay rabaan inay meesha hadda dowladda joogta laga soo dego. Natiijo ka dhalan karta mar haddii halkaas la kala joogo, Zakariya, waa adag tahay, mana cadda, mana suuragalla ma ahan. Inta badan markii khilaafyada noocaan oo nidaamka doorashooyinka iyo dastuurka iyo waxaas la xiriira marka uu bilowdo, dee dowladda ayaa tanaasul la imaan jirtay. Dowladdan waxay dowladihii hore ugu duwan tahay oo yacni waagii hore waxaan arki jirnay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qoorta iskula jiro, oo ra'iisul wasaaraha ama dhinaca mucaarad ka jiro ama madaxweynaha dhinaca mucaarad ka aado. Laakiin hadda ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iswato waaye, aragtidoodana hal meel ay u hoos socotaa.
Si kastaba, shirarka mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa laga filayaa inay ka soo saaraan natiijooyin wax ku ool ah oo lagu qanci karo, islamarkaana lagu aado doorashooyin xilli uu sii dhammaanayo wakhtiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u haysato in dalka ay maamusho.
Insha Allah waa ka mahadsantihiin waxaana siiseen. Ilaahay anii soo saa'idiyo, idinkan Ilaahay anii soo dhiibo. Maasha Allah, anuka aaga iska aruursa jirnay, ilaa iskaga kharaabo jirnay, beriga waaba soomagnahay, meelna ma aadi karno. Anfurana siiseen, maasha Allah, waa ka mahadsantihiin. Ururka xisbiga Hurnami Aksoor, maasha Allah, waa ka mahadsantihiin. Kheyr Allah naysiiyo. Waxyaalaha liisii, maasha Allah, anfura liisii, timira kamid eh, Saliidaa kamid eh, caanaa kamid eh, buraa kamid eh, bariisaa kamid eh, waxaa kamid eh sokor. Maasha Allah, kheyr Allah nisiiya.
Halkan waxaa uga mahad celinaynaa urur siyaasadeedka Xornimo ee Xaqsoor ee na soo gaarsiiyey deeq raashin ah ee loogu talagalay afur bisha Ramadaan in looga baxa ah, oo guddoomiyahoodi, guddoomiye Makaraan, oo nala joogo. Halkaana uga mahad celinaa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay inoo soo garab istaagteen. Anaguna idinkaaga mahad celinaynaa, faatixadana idinkaaga akhrinaynaa in Ilaahay idin garab galo, ajir iyo xasanaadna Ilaahay idinka siiyo.
Magacaygu waa Dibad Bare Maxamuud. Ilaaha mahad iskale maanta isugu kayna keenay halkan ayadoo ah bisha Ramadaan maalintii saddexaad, oon halkan oo maaragtay dadka baahiyaha gaar kale ay dadka hadda badan oo meeshan inta ku jirto badanaa dadka baahiyaha gaar kale ay u badan yihiin. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahayga subxaanahu watacaala oo anagu caafimaad qaba oo sooman halkaana keenay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor oo maaragtay hadda ay maaragtay xubnihiisa ay nagala joogaan guddoomiyaheena hore ee dhallinyarada gobolka Banaadir, Mudane Makaraan. Maanta waxaan dhihi karnaa waa afurinta ugu horreysay oo ka baahi ahaan dadkan baahiyaha gaar kale ee degmada Kaaraan dadka ugu horreeya oo wax soo gaaraan waaye. Markaa lama qadanta halkan waxaan uga mahad celinaynaa in Alle inta soo dhiibatay ayaan uga duceynaynaa, meeshay ka keeneen wax ka khayr badan Allaha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin ururka Xornimo, wayna soo gaarsiiyeen deeqda raashinka iyo guddoomiye Makaraan. Jasaakum Allah khayran, aada u mahadsan yihiin. Maasha Allah, wax badan ay ka tari kartaa. Aniga hadda kula hadlaa hooya ahay, single ah, maasha Allah, carruuraan korinooyaa. Marka walaa wax badan ay ka tari kartaa, maasha Allah.
Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor guddoomiyaheeda inuu runtii bulshada Soomaaliyeed iyo dalkeenna abaaraha ka jiro isagoo la dareen ah inuu run ahaantii gartay in la gaarsiiyo deeq raashina iyo biyo dhaamin. Saaka waxaan ka furnay gobolka Baay, biyo shan booyadaa laga dhaamiyey oo shan kaam la geeyey, annagoo markaas dareemayno culaysaadka iyo baahiyaha ka jiro gobollada dalkeenna. Magaalada Muqdisho aan hadda maanta joognane waxaan ugu tala galnay inaan intaanan qoys aan furino, uguna tala galno 25 kiilo bariis, 25 kiilo bura, 25 kiilo sokora, caano, timir iyo saliid, oo runtii ahayn wax hay'ad soo dhiibay ahayn, laakiin guddoomiyaha xisbiga oo gartay in dadkan sooman oo bil Ramadaan ay tahay in la gaarsiiyo. Runtii waxaan ognahay dalkeen runaantii culaysada iyo dhibaatooyin ka jiraan, annagoo runaantii ka duuleyno, horena aan u sheegnay urur siyaasadeedka xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor mar walba wuxuu diyaar u yahay, wuxuu la dareen yahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, annagoo rajaynayna insha Allah tacaala gobolladayna dalkan inaan gaarsiino qaybo kala duwan. Hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, waxaan rajaynaa insha Allah tacaala in dalkan loo wada duceeyo. Bil Ramadaan ayaan joognaa. Cid walbo oo maanta wax Ilaahay u dhiibay, siiba ganacsatada iyo dowladda, waxaan ka rajaynaynaa inay dadka baayaha gaarka qabo, dadka maanta dhibaatada haysato oo aan wada ognahay, in loo gurmado. Runtii markii aan samaynayay qiimeyntan aan sameeyhayey oo aan tegaayey xarunta naafada oo aan tegayay kaamamka qaarar ka mid ah, waxaan la kulmay maamo runtii ii sheegtay inayna dowladnu u shaqeen, wax shaqaana qaban, laakiin ay ku nooshahay waxyaabihii guryihii annaga, waxyaabihii aan tuurnay oo qashin weyne la geeyey, in inta laga soo aruuriyo caagag iyo waxaas isgasacman ee sii gataan ee noloshooda ku maarayaan. Runtii waa caloolxumo.
Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2026, maalin Jimcaa, waxaanu goobjoog u nahay, shaahid ka nahay urur siyaasadeedka oo runtii ah ururka ugu horreeyey oo aan goobjoog u nahay, asagoo runtii bixinayo afurin siinayana dadka runtii qaba baahiyaha gaarkaa iyo dadka danleyda, masaakiinta, fuqarada aan awoodin imkaaniyaadka iyo waxyaabaha runtii aas-aasiga u ah inay uga gudbaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maanta ku dhiibaya halkan taariikhda aan kor ku sheegay, maalin Jimca. Runtii waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sukow aan u mahad celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xurnimo iyo Xaqsoor, Cabdulaahi Daahir iyo guddoomiye ku-xigeenka oo runtii soo gaarsiiyey in maantay waxa aad arkaysiin deeqdan oo guri inta loogu talagalaya, oo sokorti leh, oo bariiski leh, oo caanihii leh, oo timirti leh, oo bariiski leh, oo wax ka maqan haba yaraatee aysan jirin. Runtii waxaan leenaha ururka CT waa urur la dareena bulshadiisa, ogna oo waaqici xaaladda jirto, abaarta jirto iyo dadka masaakiinta runtii aad iyo aad u garab qabtay. Annaga haddaan nahay macalimiinta gobolka Banaadir, waxaa sharaf weyn noo ah inaan kala soo qayb galno oo aan goobjoogayaalo u ahaano runtii sida quruxda badan oo guddoomiye ku-xigeenka ururka Xornimo iyo Xaqsoor runtii si fiicanna loo yaqaano, oo ah guddoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Banaadir,